Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si gaara idinkaaga imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo militari ah ayaa waxaa laga saaray magaalada Muqdisho iyadoo la dejiyey gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa wuxuu ugu baaqay beelo walaalo ah oo diriiro ay ku dhex marayso galbeedka magaalada Beledweyne inay joojiyaan. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxay ku dhawaaqday xukun mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, iyadoo ay ka hadleen hogaanka xisbiga Wadani iyo qareenada u doodayey. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxay ku dhawaaqday xukunka mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, waxaana ka hadlay hogaanka xisbiga Wadani iyo qareenada u doodayey, sida uu kusoo warramayay waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Baara 10-kii barkii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa si rasmiya loogu soo gunaanaday xarunta guud ee maxkamadda gobolka Maroodijeex ku leedahay gudaha Hargeysa dacwad in muddo halkaa kaga soconaysay gudoomiyihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame oo xorriyadiisii dib loo siiyey sida uu ku dhawaaqay garsooruhu, iyo xogeeyey ciyaaraha isboortska u qaabilsanaa xisbiga Wadani Yunis Axmed Yunis oo lagu xukumay 1 sano oo xadhiga. Waxaana ku dhawaaqay natiijadaasi garsoore Idriis oo in muddaa dacwadda gacanta ku hayay. Suuragal ma noqon in warfidyaanadii goobta ku sugnaa intaasi kadib sharaxaad guud ka bixiyo dacwaddani, sidoo kale qaabkay ku soo dhammaatay, balse waxaa intaa beddelkeeda warfidyaanada kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani ku leeyahay gudaha Hargeysa gudoomiyaha ku meel gaadhka ee xisbiga Wadani Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, waxaanu yidhi sidan.
Waa markii maxkamaddu bixisay amarka sii daynta Maxamed Sidiiq oo qoraala, waxay soo gudbiyeen ogeysiin racfaana ay ku sheegayaan inay racfaan ka qaateen xukunka oo muddo sii hayntiisa diyaarna u ahaa. Waxaa caddayd oo garyaqaanadii u doodayey eedaysanayaashu ee meesha fadhiyay sheegeen in xeer ilaalintu racfaan shaabadaysan oo hore looga sii qabtay xukunkii oon xaakimka afkiisa ka soo wada dhammaan uu markuu yidhi waa dhan tahay ay gudbiyeen. Taasina waxaa ku tusinaysaa inay xukunka kasii warqabeen oo kasii diyaar garoobeen in Maxamed Sidiiq xorriyaddiisa loo soo celiyo, la sii daayo, oo ay doonayaan inay muddo ku sii hayaan. Waxaa muuqata in xadhigga mas-uuliyiintaasi yahay mid siyaasadaysan oo sababta oo wax eeda oo ay xadhigga ku mutaystaan lama keenin maxkamadda horteeda iyo caddayn ku filan. Waxaan u aragnaa xadhiggooda xadhig siyaasadeed ee faldembiyeed ay ku kaceen oo ay qarankan khalkhal ku geliyeen oo ay dad ku kiciyeen oo ay ummadda isku direen, isku hor keeneen. Maxkamadda lama hor keenin, markhaatiyadoodiina may caddayn. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa in ballanqaadkii ay xukuumaddu noo qaaday ee madaxweynuhu kow ka ahaa inaan annaga xagga iyaga weli wuu ka jiraa ballanqaadkii aanu qaadnay, oo annagoo ummadda u tudhayna annagu rabshadna samayn mayno, dalkana gelgeli mayno, xadhiggaa iyo tacaddigaana waxaan u maraynaa intay qawaaniintu noo ogoshahay. Se waxaanu ka digaynaa dulqaadka dadku uu soo yaraadaa. Ninka fuligay haddaad erido erido uun dee maalin kuu soo jeesan doonaa.
Dhawaaqay waxaa noo suurta gashay in qareenadii u doodayey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani dhankooda aragtaan siday ula muuqato ay warfidyeenada u sharaxaan. Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ahayd niman siyaasiyiin ah oo lagu soo oogay dacwad siyaasi ah oo laga leeyahay ujeeddo siyaasi ah, waxaana ka soo baxay xukun siyaasi ah. Oomaana arag inay ahayd dacwad caadi ah. Waxaa nimadaa lagu xidhay ee laguna xukumayna waxay ahayd aragtidooday dhiibteen iyo shaqadoodii xisbinimo oo ay gudanayeen. Marka waxaan aragnay in lagu caburinayey, mana ahayn xukun aanu filaynay markaanu eegno cadaymihii maxkamadda loo soo gudbiyey iyo dacwadda sidii loo qaaday. Tusaale ahaan, in ujeeddada laga lahaa ay cabri tahay waxaa idiin caddaynaya Maxamed Sidiiq Dhamme oo ay maxkamaddu sheegtay in xorriyaddiisa loo soo celiyo waxba lagu waayey, weli wuu xidhan yahay. Sababtoo ah xeeraalinta iyo xukuumaddu waxay doonayaan inay hayaan oo ay caburiyaan oo ay cadaadiyaan. Runtii annagu taasun baanu aragnaa.
Arrintaasi arrin sharci darro meesha ka dhacday bay ahayd. Somaliland intii ay jirtay xisbiyada siyaasiga ee diiwaan gashan waa markii ugu horreysay ee saraakiil ka tirsan oo xisaabta ku jirta lagu xukumay dacwad ciqaab ah. Waxa xisbiyada loo sameeya waxa weeye inay dhaliilaan dowladda, inay dowladda dhaliilaan maadaama ay la tartamayaan. Muwaakiliinteeda waxa maanta ku dhacay waxaanu filayna may ahayn, runtii cadaalad darre weeye. Somaliland wax caanay ku ahayd xadhigga iyo xidhista iyo caburinta suxufiyiinta. Maantana waxa ku darsamay siyaasiyiintii baa ku darsamay.
Ku qanacsanaayeen xukunka soo baxaya inaanay guulaysan karin, sidaas aawadeed bay sii samaysteen inay racfaankii sii qortaan. Marka waxaan leenahay xukuumadda, xadhiggaas xadhig siyaasiya weeye. Xukuumaddu laba arrin ba ka waantoodo. Bulshada iyo shacbiga Somaliland xaq bay u leeyihin ra'yigooda.
Dacwaddan ayaa in muddaa laga wada dhul sugayay go'aanka kama dambaysta ka soo baxa, balse ilaa hadda ma cadda in dacwaddan ay noqon doonto mid maxkamadaha dalka sidoodii uga sii socota, maadaama oo xilligan xeerlaalintu ay ka qaadatay racfaan xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa wuxuu ugu baaqay beelo walaalo ah oo dega galbeedka magaalada Beledweyne inay joojiyaan colaadda, sida ay kusoo waramayso waryaheena magaalada Jowhar, Iqra Cabdulaahi Raage.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir jaraa'id uu bahda warbaahinta ugu qabtay caasimadda maamulka Hirshabelle ku baaqay in la joojiyo colaad beelo walaalo ah u dhexeeya oo mar kale kasoo cusboonaaday duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna ku baaqay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle in si degdeg ah loo joojiyo xabadaha socdo.
Maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id oon qabanayo beele walaalaha ku dagaalamay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, inaan ugu baaqno inay si deg dega xabadda ku joojiyaan. Dadku waa walaalo, Ilaaha meel iskuna makaniyey, adduunya aakhira meel walaxaan ahayn oo ka imaanaya ma jirto. In ma aragtay dad walaala in isku duulaan, qolobo maalin la dhibaateeyo, wax ka soo baxaya ma jiraan. Dadkaas walaalaha ahee deegaanka ku wada nool waxaan ugu baaqaynaa si deg dega inay ku joojiyaan dagaalka. Dhowr iyo 20 sana laisdilaayey, walaxaan maaragtay adduunya aakhira meel ahayn oo lagala kulmayna ma jirto. Dadaa ku baxaayo, nafaa ku baxayso, maalaa ku baxayo. Waa dad walaala Ilaahay deegaan iskuna makaniyey. Horena looma arag, haddana lama arkaayo dad walaalaha deegaan ku wada nool in qolo meel laga barakiciyo qolo kale degto. Hore uma dhicin, haddana ma dhacaysa. Waxaan ugu baaqaynaa dad walaalaha tihiin, dad ahalaha tihiin, dad ina abtiyo inay daa tihiin, dad meel kale tegaya ma ihdiin. Deegaana Ilaahay idinku wada makaniyey, in xabadda si deg dega lagu joojiyo, gobol wada hadalana maaragtay laysugu yimaado.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Beyne Makaraana ayaa maanta deeq raashina waxay gaarsiiyeen dad ku nool duleedka magaalada Jowhar oo ay abaartu ay saameysay.
Mas-uuliyiin kale ay goobjoog ka yihiin in la qeybiyo deeqdan oo loo qeybiyo barakacayaal ka soo barakacay deegaanka Jilyaale iyo Gamboole.
Meelaan ku gaarsiinay dadkii ka soo barakacay Gamboole iyo Jilyaale, intii loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkaas ma ahayn in ku filan, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray haddana inay in allaale intii soo gaartay ay dadkii ay gaaraan. Maanta looma kala herin haddii madaxweyne ku-xigeenka ahna kusamiyey madaxweynaha uu joogo iyo xildhibaanadaba. Waxaana maaragtay intaas calaamad ay daliil kugu tahay inay dadku inay wax gaaraan ay ka go'an tahay maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan qaybihiisa kala duwanba.
Allah ayaa mahaddaas iska leh. Allaan uga mahad celinaynaa noo fududeeyey inaan u qaybinno ilaa 600 oo qoys oo dadkii abaarihii ay saameeyeen, laba deegaanna ka soo barakacay, deegaanka Jilyaale iyo deegaanka Gamboole. Ummaddaanna wax kala gaara waxaa ka jiro gacanta Allah kala gaartay. Ilaahay maaragtay roob khayr qaba u keeno. Dadkaana waxay ahayn dad noloshoodu qaarna beeraley yihiin, qaarna xoololey, laakiin daruufa isugu keentay halkan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqrladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa waxay kulan la qaateen labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ka wada hadleen xuduudaha maamul goboleedyada ka jira dalka. Waryaheena magaalada Baydhabo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Baydhaba.
Kulankan ay yeesheen labada gole maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa ahaa mid loogu doodayay su'aalo ku saabsan xog ururin lagu sameynayo xuduudaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wasiirada iyo xildhibaanadii kulankani ka qaybgalayay ayaa iyagana dhankooda ugu dooday su'aalihii lasoo hordhigay, waxaana saxaafadda la hadlay kulanka kadib guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka sharaxaadna ka bixiyey ujeedada kulankan.
Waxaan u nimaanay meesha daraadaa nimid, waxaan u nimaadnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed barnaamij oo wadatashi ah amba xog ururin ah, xog ururintaasoo ku saabsan arrimaha soodimaha maamul goboleedyada iyo gobollada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedkaas Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaas oo aan rabna dowlad goboleedyada dhammaan inaan u tagno, horeyna qaaraan u tagnay, kuwa noo dhiman hadda kollow baan tagi doonaa. Waxaan rabnaa soodimaha maamul goboleedyada iyo degmooyinka iyo gobollada ay ka kooban yihiin xogtaas ayaan aruurinaynay, arrintaas ayaan u nimaadnay. Waxaana la kulannay wasiirka beeraha oo kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Shalay iyo maanta koley arrin wadatashi waxaan la yeelanaynay labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna dhankiisa ka hadlay kulankan ay la qaateen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka.
Ka Koonfur Galbeed ahaan haddii aan ka hadalno, ahamiyad weyn ayay noo ahayd in maamul ahaan, shacab ahaan, in aan ku darsano aaraadeena iyo ra'yigeena saliimka ah barnaamijkan ku saabsan ka doodista xuduudaha. Sida aan ognahayna, xuduudaha runtii markii dagaalada sokay ay dhaceen, waxaad moodaa xoogaa iyo maamul goboleedyada marka la sameeyey xuduudaha qaar in xoogaa conflict ama macnaha khilaafaad uu soo dhexgalay. Marka si waxaasi loo xaqiijiyo, waxaa guddigan xuduudaha madaxa bannaan ee heer federaal uu isku dayey ama loo abuurayba in uu kala xaqiijiyo xuduudaha laysku haysto, khilaafaadka yacni ka dhex jiro ummadda walaalaha.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Kismaayo Saabir Cabduqaadir Warsame.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose kadib shirarkii uu kaga qayb galay magaalada London ee caasimada dalkaasi Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray gegida diyaaradaha ee magaalada tani Kismaayo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay, waxaana uu ka warbixiyey shirarkii uu kaga qayb galay magaalada London.
نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. Alxamdulilah, Ilaahay baa nabad noogu keenay. Waan idinka mahadcelinaya qolyaha wasiirada iyo soo dhoweeyey. Kolley safar dheer baan galay, safarkaasoo guud ahaan lagaga hadlayay arrimo Soomaaliya khuseeya, amniga iyo guud ahaan siyaalaha bal Soomaaliya iyo wixii laga qaban kariyo, arrin noocaas oo kale. Waxaanse isleeyahay kolba see u dhaqanto baa la arki doonaa. Hadda wax cadoonano kasii sheega ma garanayo, laakiin waxay ii muuqanaysay inuu ahaa shir lamida shirarkii hore, inkastoo dowladda Ingiriiska ay culays badan saaraysay in Soomaaliya wax laga qabto, gaar ahaan arrimaha nabadgelyada. Waxoola lagu ururiyaya way jireen, laakiin annaga waxaa noogu faa'iidada badnaa wuxuu ahaa in la xadido AMISOM iyo xilliga ay baxayso iyo ciidan Soomaaliyeed oo bedeli lahaa in la sameeyo iyo obereshinadii la qaadayay sidii loo qaadi lahaa. Marka waxaan is leeyahay guud ahaan safarkaas saas oo ahaa. Nabad baan ku nimid, dhulkiina waa barwaaqo, roob baa da-ay, alxamdulilah. Wixii intaa ka dambeeyana waa dib aan iska warsan doonaa. Asalaamu calaykum.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Ciidamadii ugu badnaa oo militariga ayaa waxaa laga saaray magaalada Muqdisho iyadoo la dejiyey gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan inooga diyaariyey waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud.
Horaantii bishii Maarso ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray amar ahaa in magaalada Muqdisho aan lagu arki karin ciidanka milatariga oo keliya booliiska iyo nabad sugidda ay xaqiijin doonaan ammaanka magaalada Muqdisho. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa jiray dadaallo badan oo ku aadan sidii amarkaasi loo dhaqangelin lahaa, waxaana kadib la sameeyey qorshahaasi iyo dhaqangelintiisa. Jimcihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho laga saaray ciidamadii ugu badnaa ee milatariga ka mid ah, kuwaasoo la geeya deegaano Shabeellaha Hoose ka tirsan. Waxaana abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Cabdulaahi Cali Caanood oo saxaafadda kula hadlay Shabeellaha Hoose uu sheegay inay fulinayaan amarkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo fulinaya baaqii madaxweynaha iyo go'aankii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyeed inuu galay diyaargarow dagaal, mar dhowna uu galayo guluf colaadeed oo dhammaan dadka looga xorayn doono, dalka looga xorayn doono canaasiirta qarandumiska ee diiday jiritaanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo la dagaalamaysa qarannimada iyada, nabadgelyada iyada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaargarowgaasuu galay, wuxuuna mar dhow bilowdi doonaa howlgalkii mar aan naga fogeyn, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo waraysi gaara siinaya telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in qorshaha xaqiijinta ammaanka Muqdisho ay qayb ka tahay in ciidamada bannaanka loo saaro, islamarkaana hubka culus aan lagu dhex wadan karin gudaha magaalada.
Runtii waa la socotaayo, xukuumadda xukuumado kalea ka horreeya, xukuumad walbana waxay isku dayeysay inay wax qabato. Xukuumaddan hadda jirto arrimo badan ay uga duwan tahay. Kow, madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre runtii waxaa ka go-an in dhaqankii hore la bedelo, waxaa ka go-an in muxuu ahaa isbeddel dhab ah u yimaado, waxaa ka go-an in isla xisaabtan iyo musuq maasuq lala dagaalo, muxuu ahaa iyo maamul wanaag la hirgeliyo.
Qaar ka mid ah shacabka ku sugan magaalada Muqdisho oo Somali Cable la hadlay waxa ay ka midaysnaayeen soo dhoweynta in ciidamada laga saara magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa milatariga, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in ciidamada magaalada laga saaray beddelkooda la helaa si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho.
Ciidamada oo Soomaaliyeed in ebelba magaalada banaankiisa iyo xuduudyada ayay degnaan jireen waagii hore. Intee burburkan iyo waxaan oo dhacay unbaa isdabayac ay noqotay. Haddana aada iyo aad aan ugu faraxsannahay in maaragtay ciidamadii la geeyo banaanka ilaa xuduudyada Soomaaliya oo dhan, ciidamadeena Soomaaliya in la geeyo aada iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Aniga magacaygu waa Xuseen Xasan Salaad. Waxaan u arkaa ciidamada magaalada laga saaray in aysan ahayn xilli ay ku habboon tahay in laga saaro, because ilmaha iyo macnaha xaasaska iyo ragga qaba in la kala fogeeyo waa laga fiican yahay. Ciidanka waxaa la saaraa markii jiidaha adugu aad leedahay Soomaaliya, magaca Soomaaliya markii difaac laga gelayo waa macquul. Ciidan qaran ee la hubo ee sidii ciidan u dhammaystiran markuu jirana waa macquul. Midda koowaad waxaan leenahay annagu shaatiga waa la qaatay, laakiin sidii ciidan qaran ahaa ciidamada marka koowaad loo rigli loogama dhigin.
Raxiim, magacaygu waa Xasan Maxamuud Raage. Fikirka la weydiiyey waa wax jira. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in laga saaro magaalada ay difaacaan meelaha furumaha wax jira waay, waa fiican tahay, fikrad aan soo dhaweynayo waay. Waxaan isleeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa waa la ruqseeyey la leeyahay haweena iyo kuwii ewelba xuquuqdooda maqneeday, haddii inta la isku daro furumaha la geeyo ay difaaca galaan, fikrad fiican waa soo dhaweynaya.
Wasiirka warfaafinta Injineer Yariisow waxaa dhankiisa ugu dambeyn uu sheegay in ciidamada iyo madaxda dowladda aysan wax bedeli karin kana bedeli karin ammaanka magaalada Muqdisho, balse loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee amniga. Waxaase la sugayaa sida ay wax isu bedelaan, maadaama ciidankii ugu badnaa ee militari ahaa laga saaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ku baaqay beelaha dega gobolka Banaadir dib u heshiisiin, sida uu kusoo warramayay waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Qaar ka mid a xubnaha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Banaadir ayaa si weyn magaalada Muqdisho ugu soo dhoweeyey nabadoon Axmed Cali Xasan Axmed Gaari oo caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Xubnaha nabadoonnada ee soo dhoweynta ka hadlay waxaa ka mid ahaa nabadoon Xasan Cali Waranto, nabadoon Cumar Ibraahim Cusubow iyo xubno kaloo fara badan.
Oon ku soo dhowayhayno walaalkeenna caafimaad darra dibadduu aaday ee soo caafimaad qaba dalka ku soo noqday, Axmed Cali Xasan Axmed Gaari. Ilaahay mahaddiis, walaalkay hadduu caafimaad soo qabanoo soo noqday, intaasaa horta hidaaye rabbiya. Ilaahay mahaddiis waa Ilaahay uga mahad celihaynaa. Ilaahayna caafimaad taama oo lafta uldabgalaba Allah siiyo.
Waxaan soo dhoweyhaynaa nabadoonka Ilaahay usugoo soo caafimaado noo keenayaa mahadle, qalbi faraxsanyo sacbo furan aan ku soo dhoweyhaynaa haddii Ilaahaydmo.
Nabadoon Axmed Xasan Cali Axmed Gaari oo isagu soo dhoweynta kadib la hadlay qeybaha nabadoonnada ee munaasabadda soo dhoweynta kasoo qayb galay waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo beelaha dega gobolka Banaadir inay dib u heshiisiin sameeyaan, isagoo sheegay inay habbooneen in kulamo goonigooniya wax lagu raadiyo.
Anigu waa imaadistaydu waa dhoweeday in goglo kala gaaruhu socdaan, goglahaas dib u heshiisiin lagu midayhayo hala sameeyaan leeyahay. Hawshaasna waxaan leeyahay nabadoonnada iyo duubabka iyo culamo udiinka ha u istaagaano iyadoon loo kala helin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa arrintaas inay taageeraan oy gacan nagu siiyaan. Gobolka Banaadir nin walba walaxuu ku leeyahay, nimaa boos ku leh, ninna goofkou ku dhashaaba ku yaal. La faquuqi maayo Soomaalida, laakiin waa la kala xaq leeyahay. Nin riyow leeyahay, ninna halgeelow leeyahay. Aniga haddaan iska soo qaado, ninka ximinta iga leh waa u oggolahay. Waxaa xusid mudan oonan ka tegi karin khayladhaanta ka soo yeeraysa shaqaale weynaha dekedda Muqdisho. Dowladdu ilgaaraha ku fiiriso shaqaalaha masaakiinta iyo shirkadda Albayrak la leeyahay dhibaatada ka dhex taagan. Aan odayaan oo wax sheeg sheegi maayo, dowladdu ilgaaraha ku fiiriso, hana loo kuurgalo.
Nabadoonka ayaa sidoo kale waxa uu ammaan u jeediyey jaaliyadda Uganda ee halkaasi ku soo dhoweeyey, isagoo sheegay inay yihiin dad aada u wanaagsan.
Waxaa xusid mudan jaaliyadda Soomaaliya ee joogta dalka Uganda si sharaf badanay ii soo dhoweeyeen. Waxaan ka wadaa salaan anuga wado ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaana leeyahay walaalahoor salaanta ha ka guddoomaano, Soomaalinimadana meel kastoo la joogo saasa loo tixgeliyo.
Hadalka nabadoonka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeysay kulamo gaargaar oo looga hadlayay maqaamka gobolka ay ka dhacayeen qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiisa magaalada Nairobi oon idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga ee dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.